Marka markuu soo wacay garyaqaan, muxuu kugu dhahay? Adigu inta isaga soo wacay, adiga ma wacday?
Aniga lambarkiisa laysiiyey, aan anigu asagoo iga qabanoo baloo iga saaraba. Kabacdi isagaa igu soo celiyey, isagoon iga qabanooba baloog isaaraba, codadan u duuduubay. Markuu baloog isaaray, isagaa kabacdi igu soo celiyey. Wuxuu ugu yidhi ilaa caawa iga warsug, ilaa caawa iga warsug ugu yidhi. Igu gadaalba iguma soo laaba. Maalin hore anoo live ku jiro haddana oo isoo wac. Waa ijaa'ifiyey warar oo aana markaas aniga ii roonin uu yidhi. Markaas kabacdi waxaan ku idhi, walaalo nabadgeli, magaceenaad ku ciyaaray wax saas uu yidhi. Waxaan ku idhi, anu magacaaga kuguma matalo, laba magacan kala leenahay.
Adinka laakiin reeyiis baa isugu timaadaan, soo ma?
Haa.
Reeyiis baa isugu timaadaan. Marka Xamarow la dhaafo kadib baa isugu timaadaan. Waaya, horta wax dhibo male, insha Allah. Dadka dhan horta wixii ceeb aan leedahay adigu, haddaa adigu ceeb leedahay, annaguna ceeb aan leenahay. Haddaa adigu ku ceebaysan tahay inaad baahan tahay oo afar caruur aa haysato, saddex caruur aa haysato, oo guri islaamid aa marti ku tahay, oo dad ay kuu qaraabaan, oo lagaa soo waday kaan barakacyaala, hadday adigu ceebtaa tahay, aniguna ceebteeda tahay. Wax adig kuu gooni ah oo dhibaato ah horta ma jiraan. Naag Habargidiraa taa, Salaam Salamaan xagga iska dhigay, Cabdigaab Cabdigaab. Naag Hawiyaha tahay, gabar Soomaaliyaa tahay, wax ay isdhaamaan kuwa maanta lacagta haystay adigana ma jirto. The problem waa duruufta. Sidaa darteed inaa adiga baahan tahay, Cabdigaab cay kuma aha, Saleebaanna cay kuma aha, Habargidna cay kuma aha. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu naga dhigay qabiil laandheere ah. Qabiilkan laandheerahana waxa weeye dad baahan iyo dad dhirganba waa leeyihiin. Ee un waxa un meesha un loo baahan yahay inay dadku isu naxariistaan, in qofka haddii waxoogaa la kabi kara la kabo, in mooralka loo dhiso, in lala sheekaysto, inaan la caayin, inaan la yasin. Taasaa muhiima. Laakiin gabdho badan xitaa libisan oo guri hadda fiicanba ka soo dhex muuqdo yaa habeenkii laga yaabaa inuu dabka desan yahay, oo sacda oo saleebaana oo cayra oo saruura oo saa wada dhibaataysan. Ma fahamta? Saa darteed waxaan kugu dhaaranayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, baahida ku haysa inaysan adna ceeb kugu ahayn, inaysan adna ceeb kugu ahayn, Cabdigaabna ceeb ku ahayn, qofna lagu xumay karin. Waxaa weeye waa daruuf jirta oo bulshadii shaqa la'aanta iyo dhibaatada dadka dhan saamaysa wey. Ma ahani wax adiga inta lagu qofka kugu ceebeeyo lagu dhahayo ma aha, adeer macaan, hebel aa wax su tihiin iyo hebel aa wada dhaateen iyo ma aha. Waxaa u baahanta maanta waxaa weeye waa waxqabad. Waxaa u baahanta maanta waxaa weeye in wax lagu siiyo oo wixii aan awoodno aan ku tuurno. Waxaa u baahanta waxaa weeye markaan ku aragno inaan ku soo dhaweyno, dadkeenna aad ka mid noqoto, mara yaroo qurxoon aad gadato, sariir qurxoon ciyaarka u gadato, guri yar aad dhigto, cunto fiican aad mataqaanaa Ilaahay kuu samaysato. Waxaa u baahan tahay waa inaad telefoon fiican gadato. Inaad noo timaado.
Daahir, midda kaloo kale ilaa waxay tahay, walaalo, waxaan ani la ahay feerahan la ahay muddo oo 5 sane ah.
Ha, feeraha maxaa kaaga dhacay?
Yaa walaal?
Feeraha maxaa kaaga dhacay?
Muddo 5 sane ah baa feeraha la ahay, feeraha la ahay, feeraha.
Haye.
Wallaahi Daahiro, ma aqaan, isbitaal ayaan tegey, infection ay kaa qaadeen baa laygu yiri. Mar walba waa igu soo laalaabtaa, wax ma fariisan kari cabaar xitaa. Sidoo kale dhabarkaa jug iga soo gaartay intaan kaamka deganaa.
Ha, intaa kaan ku jirto.
Oona ka fadhi karin oo kala baxay.
Xuseen Xamarow maxaa uga cuysa ninkaasaa ragaya? Xuseen Xamarow maxaa uga cuysa?
Daahirow. Inaadeer gabadha iraaci haddaan kuu soo waayo waa soo celinaya.
Daahir, Daahir isma naqaano.
Inaadeer igu sharfo, hala igu sharfo.
Maya, gabadha ku raacina, laakiin horta gabadha adeerkeed u timidaan ahay. Horta aniga wax sii wayo kow, xoogaa fiicanna inaan sii gacanqabada waay. Marka xoogaa gacanqabada.
Jeebkaaga uga tuur.
Laakiin amaad gabadhaas iska daysa Soomaalinimay.
Waa soo celinayaa, waa soo celinayaa.
Soomaalinimay.
Aniga weji ma lihi.
Maxay tahay gabadha inaan haddarta waxaan u soo libistay inaan gabadha caawiyo.
Wallaahi waa soo celinayaa.
Inaa gabadhii tira gacantan ka hayaa, waxaan hubaan hayaa, anaana siinayo waxay rabto.
In adeer
Hadda haddii meeshan Daahir le qolka Daahir le keenay, maxaa la fadhoon gasha abaayo macaan soo soo miyaa qofka hadlayda mise waa Samiiro?
Maya.
Maaha. Maaha, soomaalinimo waay.
Maya, in adeero waa jeclay horta, maadaama naag Saleebaan aan ahay, boqor reer Xaajiya aan ahay, in marmar reerka laygu sharfo way fiican tahay. Dad badanaana isoo wacaaya, ma garatay, Daahirow?
Adigu ma dhihi kartaa gabadhan waxay rabtaa anaa siinayo?
Aniga waxaan u awoodo waa siinayaa.
Macaantu intaasaan Daahir aan haliigay dhahayay cufna aysa waxa aysa ii geyn.
Haddaan Waxaan u awoodo haddaa waa siinayaa.
Haddii maanta la ii keenay oo ay walaalaha ii keeneen.
Waa siinayaa. Waa siinayaa, in adeer Daahirow, waxaan u awoodo waa siinayaa. Hadday iga awood badato oo qiil u waayana waa soo celinaya. Aniga gurigaygu waaye meeshan.
Hadda soomaalinimo hadda wax lagu sheega ma jirtaa ood u hayso?
Daahiro, bool u tuur, bool u tuur.
Maya, maya, bool lama rabo, bool maaha. Soo muudkaaga ku jirday fiiri. Wax hadda lagu soo sheegay oo gabadha aad u hayso haba yaraatee gacan qabada ma jiraan?
Koola soo galay.
Fiiri. Waa maqnaaye.
Wax gacan qabada oo lagu sheegayo waa haynaa ood adiga damaanad qaadi karta ma jirtaa ood gacanta ugu hayso?
May, waxaa le dad lacagaa loo haayay, waxaa le adeeradeeda soo wacay, dad badan baa soo wacay, telefoonada way diiday, dadka way la hadli weysay baa la dhahay.
Maya, waxaas waa iska dhahayaan waxa way handadayaane.
Anu been ma sheegi karo.
Hal waa igala hadashay qofka.
Fiiri, dad waa lasoo wada wacayaa la yiri maadaama aniga qolkan, maadaama aniga Saleebaan wakiil uga ahay, Daahir, aniga gabadha isii.
Haye ba.
Soomaalinimo.
Daahiro, aniga adaa kugu yimid Aniga walaale walaashay qaay badan iyo Samiir hadday i
Qof maskiina.
Maya, qaaya badan waa Allah khayr siiyo maadaama qaaya badan ku keen.
keeneen Daahiro, adiga kugu imaanta intaasaa ku xigsanayay.
Okay, waxaan ku hayaa soomaalinimo arrin ka fiican. Gabadhan wixii aan isugu dimbirin karnaa isugu dimbirinno inaad argacas qof maskiina weeye feeraha laga ilmey haysata intaa Ilaahay ka baq Ya.
Horta iyadu ayada ma garyaqaana ilmaadeer yihiin? Maya, u kaadi.
Walaalahay iga dhaafa aniga
Garyaqaan ma ilmaadeer yihiin?
Ah, ilma adeer weeye.
walaahi dhibkeyga aniga ma yaro, aniga waa xanuunsana, qof xanuunsana oo dhabar kala walaahi dhabar
Adiga fiiri inaad garyaqaan baad ilmaadeer. Sug, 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 hal su'aal waa daynayaa, laakiin hal su'aalan weydiinayaa.
kala Kala sameer kala sikaday.
Hal su'aalan ku weydiinaya in adeertay qaali. Adi garyaqaan ma in adeerkaabaa? Yaa in adeer mamuuday gashay mise anaa lay maqal? Lama maqla miya?
May qadkaa ka xun gabadha, qadkaa ka xun.
In adeer hadal dee.
Daahir Daahir, ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaayo. Waxaa lagu yidhi magaryaqaana ilma adeertiisa ku
Deeqo dhe, magaceeda Deeqo waaye.
Garyaqaan
Aamino la dhahaa ama Aamino dhahaa. Magacaaga soo Aamino musdeeqo ahay.
Ma garyaqaan baad ilmaadeer tihiin?
Aniga deeqa social media kusoo gala, Aamina la dhahaan.
Maya,
Magaryaqaana ilma adeertiin bay ku weydiisay gabadhan.
Daahirow.
Haa.
Ma lay maqlaa?
Yaa rabbi.
Caawa
Gabadha internet ugu shuba, internetka eberka
meelaha malahayn qof isoo keensayda malahayn, qof wax isiisayda malahayn.
Waa lacag waa u diray.
Maya, in adeer
Hadda meeshaa fadhidid gabadha
Wallaahi soo maray.
waa iska kaa
meeshaa fadhidid ka kac ku dhe, Daahiro, meel kala fadhiisa ku dhe, qadka suu ugu tooso. Meesha fadhida ha ka kacda gabadha.
Daahir, gabadha su'aasha iga jawaabta haddaad dooran waa iska dhaafayaaba anige.
Haye, la hadal gabadhan, la hadal Aaminay.
In adeer adi ma ree Yuusufaa tahay? Ree Yuusuf maa tahay adiga?
Ree Yuusuf
Ma rabto inay ila hadashee?
Way rabtaa inay kula hadasho, ku maqli miya qadkii maqli waxbana.
Walaal, Ree Yuusuf aan ahay.
Marka garyaqaan ma ree Yuusuf ah mase Cabdigaab guuda isku tihiin?
Wax may maqashaa, may maqashaa?
Haddaan ku maqlaa.
Walaal, anigu ree Yuusuf aan ahay. Aniga garyaqaan awalba aqoon uma lahayn. Waxaa laygu yidhi isaga waa ree Yuusuf, wiilkaasaa in adeerkaa lay dhihin jiray maalintii la ii geygeynayo oo soo
Haa, marka Cabdigaabaa isku tihiin.
oo soo wacayay.
Waxaan moodaya labadiina inay aabba walaal yihiin.
Saas baa laygu yidhi. Ma fahamtay?
Maya, reer Yuusuf waa day marka Xamar looga gudbo Yuusuf waaye. Waa Yuusuf, Yuusuf waa meel dhow.
Marka saas baan ahay walaal aniga.
Iyadu waa reer Dhuusamareebad cayra ku dhex qortaa iyadu waxaa mataqaan.
Intaas adiga sanad ka badanaan qadkan ku jiray ka cabaadayay.
Haye maya Maya, maya, caawi caawi Daahir.
Ma fahamtay? Qof aniga maaragtay maanta
Aniga ma rabta inay raacdo, ma rabta, way diiday. Aniga waxaan rabaa inaan kaxeeyo oo maaragtay gabadha ay la caawiyaan reer Xaaji Saleebaan baan rabaa. Haddii
Niyo waxaan ma caawinaa niyo dadkan maarata waa xaasidin. Hadda waxaa dhacay wiil oo
War horta gabadha hadlayda ma mid gabadhan qoran tahay
Cali Maxamed. Lacagtii loo gabadha reer Xirsi wey gabadha reer Xirsi wey, reer Xirsi wey.
Yaa.
In adeer Lacagta u baahan tahay meeqa
Gabar reer Xirsi oo aad u fiican.
Abaayo wixii kuugu qoranba macaantooy reer Xaaji Salaaman qaar Allah sii hadday caawinayaan intaasoo sana yaa walaal.
waaye?
May maqashaa Daahir?
Garyaqaan aniga waa aqaanaa jufadiisa, waa ree Cawaale, ree Yuusuf Ma aha.
Ma lay maqla.
Aniga garyaqaan waa aqaanaa, waa ree Cawaale. Marka laba juli baad kala tihiin kulley, waa caadi. Cabdigaabkaaga iska aho, waa lagu caawinayaa. Lacagtaad u baahan tahay imise waaye?
War aniga waxaan ahay gabadhaas xanuunsan in dhakhtar la geeyo inaan maaragtay ilmahaas waxa aan dabka
Maya, lacagta u baahan tahay waa imisaan ku dhahnay? War Daahirka xaysaa haddaba meeshaad rabta la aad. Lacagta u baahan tahay waa imisaan ku niri?
Walaal aniga ilaa wax kala gadamayna. Aniga wixii aa isiidiina oo maaragtay qolkaas oo walaalahay aad tihiin aa isiidiin aan ku qanacsan
Abaayo, qofku qof dhibanaan weeye.
Haye, Caawi Daahir, caawi.
waa aan sheegay aniga 5 sano intaan
Fasaxaa tahay Daahir.
May wax kala gadamayna ku tiri, wixii laysiiyaa aniga igu filnay ku tiri, ma fahamta? Qof iimaan la wey, wixii laysiiyaa igu filnay.
Marka bes haddaba caawi, haddaba waa kuu fasaxay in adeer.
Ah, inaad gacdo qof Ilmadow ah waa wallahi haddii lagaga sheekeeyo nolosha ay ku nooshahay oo dadkii haanta dheer ay soo wacay ma malay kartid.
Maya, caawi in adeer, caawi.
Kaam bay gashay, kaam iyo ku jirta, ma fahamta? Kaam bay iska dhex joogi jirtay, ilmaheeda kaamkay ku dayacmeen.
Daahir, hadeer baaba aragtaa, toosh baa lagu hayaa, soo moogid? Toosh baa wejiga laga haya, meel beeraleyda joogtaa, toosh baa lagu hayaa. Mobile.
Macnaha way daruufowda, ma fahamta? Marka bismillahi raxmaan raxiim, faatixada noo akhriya.
Eberka teleefonkaas waa teleefon.
Yah, haa, waa ku aragnaa, iska dhaf adeer macaan, insha Allah waa fiicnaa doontaa. Daruufta lama dhalane, daruufta waa ka fiicnaa doontaa insha Allah adeer. Hayadhe, waxaan waa iska adduunyo, maalina qof wax ugu heystaa, maalina wax ma haysto. Marka xoogaa yaraan kuu aruurinayaa, maalin kale aan ku ballaminaya. Hadda xoogaa fiican aan kuu aruurinaya, waxbaan aan ku jafjafayaa, anna waxbaan kugu darayaa insha Allah. Adoo fayfaya naga tegeysa, hayadhe. Soomaalinimana anaa kuu gargaraacay, gabar fiican waay.
Haye, adeer macaan.
Intaa ku badan yah waaya. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Haye,
Faatax Sheekh Aadan iyo Sheekh Xasan iyo Daahir Diini kul faataxa noo akhriya insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbil caalamiin.
Laga faana waxaa leeyahay waa fuusto, waa tubo, gabdhihii dhan waa ficta, ma fahamta? Wada ooynayaan. Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allah aqbal, Allah jiibo dadka hooya abba Allah kaaga dhigo, ilmaha Allah kula koriyo, irsaaqad waasaca Ilaahay ku siiyo, gabadhii farxad ku noolaata ee dadka dhinac ka raacda ee aan cidna u baahan.
Aamiin.
Haddii bini'aadan qofku u baahda, waxaa li baahi badan iyo bugto badan waa laisku nacaa. Ilaahay rafaadka kaa saaro.
Saas waa.
Qof kastoo aragta Ilaahay walaala kaaga dhigo.
Aamiin walaa, aamiin.
Dadka qalbigooda burcad Allah kuu mariyo, naxariis Allah kuu geliyo idinka Ilaahay. Waxaa weeye annagu mataqaanaa, Ilaahay wuxuu igu ogyahay adiga iyo gabadha sacadkaas oo kamidati.
Saas waa.
Adiga iyo gabadha reer Maxamedkaas oo kamid tihiin, adiga iyo gabadha reer Calasow isoo kamid tihiin. Hooyaa tahay, ilmaha haysaa, waa iska garan karaa ragga Soomaaliya si gabdhaha ula dhaqmaan, waa garan karaa. Hal sana la yidhaha ku jirta TikTok sooma, hal sana calacalis oo wax weydiisanaysa tolka, halkii sana wax kuu soo gudbado Ya.
Haa walaa billah.
Buuqan ku jiray buuq qole fiiri. Daahirow, anigu waan ka tegayaa, ma fahantay?
Haye.
Gabadhan adeer dada.
Muna Maxamed jooji, Muna Maxamed jooji, sabax muudka Soomaali muudka soo bax.
Aniga waxa waaye Aniga waa maxaa tahay gabadhan waxaa la leeyahay aniga waxa way kala
Soomaali muudka soo bax. Soomaali muudka soo bax.
Gaab ma ahan aan leeyahay, sababtoo ah waxaa la yidhi ree Xamarow way sheegatay. Ree Xamarowna waxa weeyaan waa ree Cawaale, ma ahan maxay ahayd ree Yuusuf.
Maya, waxaas iska soo dhac.
Ma fahamtay?
Cabdigaab looma baahnaba, Cabdigaab looma baahna, Salmaan looma baahna.
Soomaalinimo ku caawi.
Aniga Cabdigaab abaayo, Cabdigaab cidna igama saari karta, Ilaah baa iga dhaliyey.
Soomaalinimo ku caawi.
Iska dhaaf.
Wax dhib male, Soomaalinimo hayaadal macaan hayo.
Cabdigaab aniga cidna igama saari.
Haye. Waaye, haye.
Haye, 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 adal macaan, dhibba male. Dhibba male, waxaas kala ka sheekeynaysa hadduu waxbay kusoo dhahayaan dheh.
Waxaas
Ayaan hore saas oo kaleeto intay dheheen waa lagu caawinaya, ay kala dhunteenay dheheen. Maba ahaan aan dhahna inta qol isugu tageen Cabdigaab maba ahanba aan dhahna weligii yaan ahaan Cabdigaabana waxa uma baahnay dhaafdhe.
Haye, bismillahi raxmaan raxiim. Haye, nambarka waa haysaan.
Waa haba soo wacayo dhahaya mataqaana ma ahanay way tahay.
Marya soo deg ee kaale, lacagaan ku haynaa. Adeeryaashada lacag u haya, adeeryaashada lacag u haya. Social media ay gaarto saas wey maaragteen. Dhibka halkaasoo naga haystaa. Ma saxba mise waa qalad?
Haa, waa isku dhownahay sida la sheegay.
Sida la sheegaya mise isku
Waa isku dhownahay. Aniga aabbahay ma dhalin, laakiin isku jufaanahay. Ma isku jufaanahay.
Mise isku jifuutiin? See isku jifuutiin?
Mahad Cabdigaab waaye andheer umasiri, laakiin Mahad Cabdigaab waaye lagu yidhi, Ree Yuusuf waaye lagu yidhi.
Haye.
Maqashaan?
Waa ku maqlaa.
Marka gabadhaasaa hadda 3 bilood mise waa 4 bilood mise 3 bilood camal waaye ii kiraysa guri. Awalna meel kaamahan deganaay. Oo guri kiradiisa iska bixi waayey.
Raashinka yaa ku siiyey marka yaalka raashinkiisa?
Wallaahi ayaantan gabadhaas ay qarqaraabta oo marna waa la waayaa, marna waa la helaa. Gabadhaas hesho Markaas ay wax hesho waxay siis.
Hore xagee ka timid adiga? Marka hore xagee ka timid? Xagee ka timid marka hore?
Aniga goboladaas oo Galgaduuda kusoo barbaara.
Magaaladee?
Dhuusmareeb.
Adi reer Dhuusmareebeeda tamiya?
Haa, Dhuusmareeb kusoo barbaarani.
Aabbahana caawe?
Aabahay waa dhinta, Allah u naxariisto.
Ilmaha yaa u dhashay? Qolama u dhashay ilmaha?
Ilmaha waxaa waaye Abgaal, Cayr iyo Saleebaan.
Saddex bah kala waay. Ee ilmaha cayriyay ka yihiin?
Haa.
Ilmaha cayriyay ka yihiin?
Maya, afar bah waaye, afar bah.
Afar bah miya?
Saleebaan, laba cunug Saleebaan waaye, laba cunugna Abgaal waaye. Laba ilmuhu shan cunugaan dhalay, laakiin saddex cunugaan haystaa hadda. Maku dhihino samee adiga maqalba.
Waa ku maqle.
Ilmaha laba cunug Saleebaan waaye, laba cunugna Abgaal waaye, laba cunugna waxaa waaye Saleebaan, cunugna Cayr waaye. Laba cunugaa Saleebaan eh, cunugna Cayr waaye, laba cunugna Abgaal waaye.
Ha ha ha, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Cayri ilmaha cayriya ka yihiin?
Cabsiye waa.
Ee kuwa kala Saleebaayay ka yihiin?
Waxay ka yihiin Farax iyo Dashame, labada cunug ree Ugaas iyo ree Muuse
Mid waa Farax, mid waa Dashame.
Haa.
Kan kalena Abgaaliyu ka yahay?
Waxaa waaye agoon yar.
Agoonyar gaabana, maasha Allah, maasha Allah. Ilmaha aabbayaashood ma kugu biilaan? Wax ma kugu soo tuuraan?
Wallaahi Daahiro, wax igu siiya oo maanta nus doollar igu siiya ma lahan. Midkan yarkaa taariikhanba la soo maray oo iga dhuuntay markii hore, kabacdi anoo cunuga oo markuu dhashay oo yiri waa ku furay, sidii aan ku kala tagnay.
Way iga dhuuntay, maxaa ka wadaa?
Macnaha anoo uur laho iga dhuuntay.
Ninka kaa dhuumanaya.
Kabacdi 9 bilood kabacdi.
Kan yarkaa marka kan Abgaalka mise waa qoladii?
Oo cunuga dhashay.
Kan kaa dhuuntay kay waa qoladee wey?
Saleebaan ree Ugaas waa.
Kan Saleebaanka kaa dhuuntay?
Haa.
Marka hooyadana caawa, hooyada yay tahay hooyada?
Hooyada waa ay dhimatay, Allah naxariisto.
Yay tahay hooyada, qolama qolama?
Hooyada Ceyr waa ani.
Hooyadaha cayra daas way adhuus mareeb. Hooyada cayriya ka tah?
Cabsiye waa.
Cabsiye ka tahay, sheeg.
Xasanley.
Hooyada ma Xasan leeya? Waa ciiday.
Haa.
Ani lacagtii igu waajibtay aan bixiya. Hadday gabar Xasan leey ku dhashay, lacagta anay igu waajibaysaa markaas yaa. Ah, waa ina ayo hooyada waa aqoonay haddii Xasan leey tahay. Macali Yuusuf ama soo Wardheere?
Xasanley lafta u yar waayo, Cumar Xasanley aa la dhahaa.
Ha, waa Cumar Xasan leey waay. Ah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Mar haddii Xasan leey meesha soo gashay, aan lafteedii waxbaa bixinaya. Waa meeshaas ciyaar ciyaar ma aha, ma fahamta? Marka markuu soo wacay garyaqaan, muxuu kugu dhahay adigu inta isaga soo wacay, adi ma wacday?
Aniga lambarkiisa laysiiyey, aan anigu asagoo iga qaban oo baloo iga saaraba. Kabacdi isagaa igu soo celiyey, asagoon iga qabanooba baloog isaaraba, codadan u duuduubay. Markuu baloog isaaray, isagaa kabacdi igu soo celiyey. Wuxuu ugu yidhi ilaa caawa iga warsug, ilaa caawa iga warsug ugu yidhi. Igu gadaalba iguma soo laaba. Maalin hore anoo live ku jiro haddana oo isoo wac. Waa ijaa'ifiyey warar oo aana markaas aniga ii roonin uu yidhi. Markaas kabacdi waxaan ku idhi, walaalo, nabadgeli, magaceenaad ku ciyaaray wax saasuu yidhi. Waxaan ku idhi, anu magacaaga kuguma matalo, laba magacan kala leenahay.